Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa weji kala yeelatay kadib dagaaladii xoogganaa ee xala dhacay, taasoo muujinaysa inaan waxba la isku reeban, awoodduna ay ku soo ururtay nin walba uu tabataa, taasoo muujinaysa isbedelada dhici kara saacadahana soo aadan. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib weerarkii rogaal celiska ee xala saqda dhexe lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, guriga Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubnaha lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigayo kadib amarkii laga soo bixiyey dhinaca Villa Soomaaliya? Shariifka oo hanjabay, Farmaajo hadlay, beesha caalamka fariin soo diray iyo madaxweyne Xasan oo saaka la saaray bareesharkii ugu xoogganaa, waan waan ay hormuud u yihiin odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo ganacsato, taasoo muujinaysa in qaarkood xalay ay ku sigteenba in la go'doomiyo guud ahaanba. Muuqaalka waxaan kusoo koobayaa dhammaan xogahaas oo ku saabsan xaaladii ugu dambaysay arrimaha Soomaaliya. Ila joog bilow ilaa dhammaad sidaad la socotaan, daawadayaal.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda Soomaaliya weerar saddex jeer rogaal celis lagu sameeyey ayay ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo dabaqa Cali Mahdi xala uu noqday in laysku adeegsada awoodda ugu xooggan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonaysay in Shariifka iyo ciidankiisa ay kula wareegtay guud ahaanba. Xogta imika aan helayna waxay xaqiijinaysaa in dagaalku imika joogsaday, laakiin leysku hub urursanayo, aagagii lagu dagaalamana ay joogaan labada daraf ee dagaalamay. Dagaalka oo socday xalay ilaa saaka ayaa markaasi leysku laalaabta dhowr jeer oo kala duwan, waxaana xooggiisu ka dhacay degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag oo ay deganaayeen Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed. Madaafiic iyo hubka culus ayaa sidoo kale leysku adeegsaday oo laga maqla meelaha qaar oo dagaalka uu ka dhacay, taasoo keentay in dadka degan caasimaddu aysan seexan xalay guud ahaanba, sabab la xiriirta daryanka rasaasta iyo xabadaha iyo hubka culus ee la isweydaarsanaya. Booliiska Soomaaliya oo markaasi saaka waa berigii hadla ayaa ku dhawaaqay inuu gebageba yahay howlgal ay ku sheegeen inay ka wadaan ciidamada amnigu magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhan ah ciidanka u dagaalamaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay ayaana lagu caddeeyay in dagaalkan ay soo qaadeen xubno siyaasiyiina oo ay ku tilmaameen qaswadayaal, isla markaana qorshahoodu uu yahay in la soo afjaro si loo soo celiyo xasiloonida caasimadda, waa siday sheegeen iyagu. Intaasi marka laga soo tago, dagaalka xalay iyo sidoo kale kan saakaba wuxuu u muuqanayaa mid awood sheegasho ah, iyadoo la adeegsanayo tallaabooyinka ugu ballaaran ee ku saabsan in gacanta lagu soo dhigay siyaasiyiinta horboodaya ee inay markaasi dowladda ku cadaadiyaan qorshaha siyaasadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalay hanjabay ayaa ku dhawaaqay inuusan ka bixi doonin Muqdisho, sidoo kale inuusan cabso doonin, haddii weerar lagu soo qaadana uu haysto ciidan ku filan oo ka difaaci kara ee markaasi duulaanka lagu soo qaaday, waa sida uu sheegay isagu.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda.
Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan, saa ogtihiin, dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqday wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumadda ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri iyo mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya, intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan
Muuqaalkaasi waa Sheekh Shariif oo xalay hadlay xilli dambe markii duulaanka ay soo qaaday ee ciidanka rogaal ciidiska ay weerarka soo qaadeen. Ee dhinaca kale, dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa hadda u muuqanaya in la qaboojiyey marka la eego wixii la isku adeegsado xal, iyadoo xogtu sheegaysa ilaalada ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre inay markaasi Xabadda joojiyeen ee xiisadana hoos loo dhigay. Wararka ka imaanaya goobaha lagu dagaalamay ayaana sheegaya in xaaladdu ay tahay mid kacsan, dhaqdhaqaaqyaduna ay halkoodii joogaan, iyadoo ay socdaan wadahadallo ay waxgaradka ee caasimaddu ay hormuud u yihiin. Tallaabadan waxay timid kadib cadaadis ballaaran oo ka yimid dhinaca beesha caalamka oo la saaray hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya si loo joojiyo iska horimaadkan guud ahaanba. Dowladda ayaa doonaysay in mucaaradku ay ka guuraan guud ahaan aagaga, siduu ku dhawaaqay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ka guura ayaa la yidhi oo markaasi dib ugu laabto goobi aad ka soo guurteen, taasoo ku sheegay inaysan aqbali karin, guuri karin, guriga ay degayaanna cidna aysan weydiisan doonin. Waa siduu sheegay isagu. Dhinaca Howlwadaag markaan eegno oo la sheegay ciidanka ugu xoogan in lagu guray, iyo dhinaca Cabdicasiis oo sidaasoo kale iyadana ciidanka ugu xoogan lagu guray, labada dhinacba waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan. Mucaaradkuna halkooda ayay degan yihiin, laakiin waxaa saaran cadaadis ku saabsan inay guuraan oy dib ugu laabtaan goobihii markaasi markii hore ay deganayeen, iyaguna waa diidan guud ahaan. Banaanbixii maanta loo ballansanaa inuu ka dhaca magaalada Muqdisho ayaama lasoo hadal qaadinba, taasoo muujinaysa mudaharaadna inuusan socon xilligan jirin. Marka la eego marxaladda, nin walba uu nafta nabiyo ummadda ayayba kusoo ururtay, taasoo la dhihi karo dowladda dhexe Soomaaliya waxay dagaalka u qaaday xalay ilaa saakaba waa in banaanbaxaasi la joojiyo, lana soo hadal qaadin ee guud ahaanba, taasoo muujinaysa inuu jiro culays aada u weyn. Haddaba Shariifka dagaalkiisa saddex jeer ayaa lagu rogaal celiyey, Khayrana sidaasoo kale galabsi isagana saddex jeer ayaa lagu rogaal celiyey, taasoo muujinaysa inaan waxba laysku reeban guud ahaanba. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo qoraal soo saartay ayaa si adag uga hadashay dagaalkan ka qarxay Muqdisho ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee mucaaradka. Maraykanka ayaa markaasi tallaabadan ee ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah, isagoo labada dhinacba ugu baaqay inay isxakameeyaan, islamarkaana khilaafkooda ku dhammeeyaan wadahadal iyo miiska dushiisa. Dagaalada ka dhacaya Muqdisho waa kuwo mas-uuliyad darro ah. Hogaamiyaasha Soomaalida dhinac kasta waxaa saaran mas-uuliyad inay dhowraan xasiloonida, ayna khilaafaadkan markaasi ku xalliyaan hab nabadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Maraykanka ayaa digniin ka soo saaray dagaalkan soo bilowda shalay gelinkii dambe soona gaaray ilaa saaka, wuxuuna sidoo kale sheegay in socoshadiisa uu saameyn ku yeelan karo amniga iyo midnimada Soomaaliya. Tallaabooyinka la qaadayo saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda waxay saameyn doonaan amay saameyn ku yeelan doonaan ee amniga iyo midnimada iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Digniintan ayaa timid iyadoo sidoo kale xaaladdu ay faraha ka baxday, isla markaana mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay dagaallo culus markaasi ku dhex mareen degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag oo ay soo degeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, laysku adeegsado madaafiicda noocyadeeda kala duwan, oo xitaa Villa Soomaaliya ay gaareen, sida la sheegay, madaafiic laga soo tuuray aagga Howlwadaag oo uu degan yahay Xasan Cali Khayre. Taasi waxay muujinaysaa diyaargarowga wejiga cusub yeeshay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya ciidamada Xasan Cali Khayre ee hubka culus markaasi ku hubaysan, taasoo lagu sheegay in taargadayiin ciidankaas, waa sidoo ka dhawaajiyay guud ahaanba. Wararka iminka waxay xaqiijinayaan in mas-uuliyiintu ay ku sugan yihiin ee markaasi xaalad culus, deegaanka markaasi dagaaladu ay ka dhaceenna howlgall ay ka socdaan. Waxaana muuqata in dowladda dhexe Soomaaliya sida muuqata ay awoodi weysay in laga yacni inay saarto mucaaradka, waxaana suurtagal in ciidankeeda dib ay markaasi ee u riixdo. Xogaha ayaana waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya hadda xoogga saarayso xal iyo wadahadal in xaaladda lagu qaboojiyo. Inkastoo weli aan si rasmi loo shaacin faahfaahinta qorshaha cusub, haddana dhaqdhaqaaqa socda waxa ay muujinaysaa dadaallo lagu doonayo xal in la helo. Odayaal iyo sidoo kale ugaasyo iyo dhaqan iyo salaadiin ayaa xalay isku mara labada daraf, guriga Sheekh Shariif, guriga Xasan Cali Khayre ilaa guriga Madaxweyne Xasan ee madaxtooyada. Halkaas ayayna u kala dab qaadeen, laakiin inta guriga Xasan Cali Khayre ay ka socdeen waanwaanto, ciidanka ayaa weerar ku qaaday, iyagaa go'doon la geliyey, way soo bixi waayeen. Aan dib ka eegna warkaan warka ku xigay. Soo dhawaada.